Qolabaad tahay?
Ani waxaa ahay Baadi Cadde.
Baadacadee ka tahay?
Samaroob.
Yaa kuu ree abtiya?
Subeer, Subeer, isku Baadi Caddaha.
Hadda xaggee joogtaa?
Itaaliya.
Meeqa carruuraa dhashay?
Afar.
Ma lagu qabaa mise garoobaa tahay?
May, garoobaa ahay.
Xaggee joogtaa?
Itaaliya.
Waaya, yaad ka dacwoonaysaa? Maxaad ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonaya ninkii ilmaha iga dhalay.
Muxuu kugu magaciis ninkaas?
Ilyaasaa la dhahaa.
Ilyaas ayaa la dhahaa.
Ilyaas Aadan.
Yuu yahay? Waa qabiilkii?
Asagana waa Baadi Cadde.
Yuu ka yahay Baadacadde?
Maamiye.
Muxuu kugu sameeyey ood uga dacwoonay?
Wuxuu igu sameeyey ilmaha markii kiiska ilmaha lagu jirina ma i caawin jirin. Ee maxaa la dhahay, marka maxkamadda aan leenahayna ma i raaco, dhibaato badan uu igu sameeyey.
Wuu hadda ka hor waxaa maqlay xog ku saabsan inaad ku eedeysay inuu ilmaha in lagaa qaato se ka dambeeyey. Waxaasi ma iska mala qiyaasa mise wax runa haysaa?
Maya walaa, ani meesha lagu qoray warqadda ma joogin, laakiin shaki badan wuxuu iga hayaa sababta markii kiiska ilmaha lasoo galay iyo wuxuu igu cagajugleyn jiray iyo waxa warqadda ku qoran inay isleeyihiin.
Okay, waxaan rabaa intaan ninka loo gudbin in ilmaha lagaa qaato maxaa sababa? Runta ka sheeg.
Ilmaha inaa layga qaato waxaa sababay, ani maxaa la dhahayay, wadanka Denmark qofka markuu cusub yahay waxaa la geeyaa tuulo. Tuuladiyaa 3 sano deganaa, hal cunugaan watay, Itaaliya kala imaaday oo 9 bilood jiray. Kadib waxyar markaa joogay, 2013-kii bishii saddexaad 22-keedii aa lee ogolaaday sharciga magangelyo ah. Interviewgaygana qiimeyntii laygu suubiyey magangelyaa lee ogolaaday, laakiin shuruudaa laygu siiyey oo waxaa lee dhahay 4ta sanoo soo socoto madaxweynaha hadda heesta hadduu sii heesto ee maxaa la dhahay waa laabane. Marka ana abiil waa la ogolaa, laakiin maadaama luuqad fahmaynin ma qaadan abiil. 4tii sano intay ii dhammaanin tuuladii lay dejiyey 3dii sanaan deganaa aa kasoo guuray. Cunug labaadaan dhalay anoo umul ah. Waxaa soo degay magaalada caasimadda saddexaad oo la dhaho Odense, Denmark. 11 bil anoo degan aa horta in markaa intaanan soo guurin aa asaga waxaa u suubiyey family samfon waxa la dhaho isku wareejinta familiga, in odagayga laysoo wareejiyo. Kadib asoo kiiskii u socdo aa beebi noo dhashtay. Asoo bil dhalan aan gurigaan xariistay, meel center oo Somali community u badan tahay guri ka helay, Odense la dhahay. Waa soo guuri meesha anoo degan aa maxaa la dhahayay oo markaan soo dego u baxay Itaaliya oo aaday. Kadib immigrationka waxay usoo direen warqado. Denmark qofka markuu sharci wadan kala wato oo sharciga yar oo wato oo deganeen oo maxaa la isku soo wareejin oo u joogo, markasta waxaa la iska rabaa in qayso udqaysa waxa la dhaho in qaysa waxaa la dhahaa soo gelitaanka udqaysa, in qaysa soo gelitaanka udqaysana bixitaanka inuu 3 biloodkiiba suubiyo. Immigrationkan warqaday usoo direen inay wareystaanay rabeen. Soo asagana Itaaliya kusoo noqday. Waxaan dhahay mataqaanaa soo laabo, wuu iga diiday. Kadib ani dacwadii dib waxaan dhahay odigayga wuxuu bartaa maxaa la dhahay leesan ee dib ugu dhig oo gaariga dibna ugu dhigna, ayaga way ganjalaareeyeen, ma fahamti?
Haye.
Soo markay xireen asaga wuu soo noqday. Markuu soo noqday beebigii saddexaad aa uurkiisii hore ka qaaday. Wuu joogay, wuxuu dhahay maxaa la dhahay, maalin anoo iska joogo oo beebigii oo saddexaad uurkiisa 3 bil camal ah oo wuxuu i dhahay kaalay, ani maalin kasta inaan baxo oo maxaa la dhahay oo imaado oo ilmo kaa dhalo oo soo noqdo xayawaan maa ii malayso oo i dhahay. Maxaa dhacaan ku dhahay, sharcigii le oo wadankan aa ii xareysay adaa iga xirtou dhahay. Ani makaa xirnaan ku dhahay, dib ha loogu dhigaan dhahay. Warqadihii waa qaadou dhahay, meesha communitigaan kusoo akhristay oo ani maxay igu sheegi weyse markaa qaadaysay? No, waa qaadou dhahay, waana soo akhristay inaa adi xirtaana ku qoran. Soo markasta ninkan markuu soo laabtay oo uurka saddexaad qaadayay, maqaayad Soomaali aan geeyey oo wiil Dhulbaanto uu leeyahay oo santarka ku taalaan dhahay, odagayga inta inuu ila joogaa rabaa maadaama hadda aan maxaa la dhahay ilmihii soo bateene shaqo iisii. Wiilka anaa u geeyey, wuu shaqaysanayay. Markaasuu maxaa la maalin kasta uu ii caga jugleynaa, wuxuu dhahaa dhegeyso, maxaa la ilmahan haddii ay ogaa lahaayeen gaalada in lacagtooda Soomaaliya loo diro Maxaa la dhahay, waa lagaa qaadi lahay. Ilmaha cunto laguma qasbo, sooma ogid? Ilmaha xornimaa la siiyaa. Wixii oo idhahayay mataqaanaa, maxaa la dhaqaalahaaga in Afrika loo diro. Ani waxaan ku dhahay dhaqaala Afrika u diro, adima i biishahaan ku dhahay. Dowladan oo Ilaahay iga soo qaado oo i biisho, waa shaqaysataa, lacag ma siisaa? Maya. Ilmahan saa u korsanaya, adi maxaa kaa galma? Ilmahaygaa baahi ka muuqataa? Maya. Maalin kasta oo ila dagaali jiray. Soo saa u joogay, maalintii dambe warqadaa iisoo dhacday oo maxaa la warqad ma iisoo dhicina. Anoo meel center jooga ah waxaa isoo wacay nin turjubaana toolka ah. Wuxuu dhahay, "Heble hebel mi ahaa? Qolooyinka carruurta ku rabeen." Waa naxay. Maxay iga rabeen? Ma naqaana, laakiin intee joogtaa? Ani maxaan ku dhahay, meel centerkaa joogaa, 40 daqiiqa baska soo socdaa soo raacaa. Isug waxaa u socday dhan waa kasoo tegay. Waa naxay. Markaa sii socday waa wacay, asagoo as dagaalsanayn xaafadda wuu ka tegay, meel kaluu saaxan jiray. Waxaa ku dhahay kuwa ilmaha ay soo waceen, aan ku dhahay, "Ah, iga sii hormar, xaafadeena deriskooday degan yihiin, meeshaasay degan yihiin oo heblaayo degan tahay, gabar oo habriirtiis ah, meeshaasay degan yihiin, tag." Na ani wuxuu dhahay, xali meelaan jiiftay, gurigaaga maan jiifto dhahay markaa isoo wacaysid. War waxaa meesha aragta jiifa ilmahaagaa laga hadlaya, ani keligay ma tagaaye, Suhee baan wadaay, cunug yaraan gaari ku riixooyaay, Cabdiraxmaan kan iskuulku jiraay nagey. Wuxuu dhahay ma u socdo. Shibaan ka dhahay, keligeeyaa tagay. Intaa sii socdaa wacayaa, keligeeyaa tagay. Waxaa la dhahay fariiso, maxaa la dhahay, qofaa ka shakisan tahay maa jiro, waxaana soo gaartay warqad. Mayaan ku dhahay. Waxay dhaheen warqadan waxaa ku qoran hooyada degan adreeska ciwaanka, ani waa magaceyga mogtahay, maxaa la dhahay, aa u walwalsanahay wiilkeeda yar oo 2da sano jiro guriga.